U dhashaa ama xusulkeenku markaa laablaaban yaho oo sii way jiraan, kuwa kaloo la rafanina way jiraan oo dhibtu badan tahay. Annagoon haysan wax qalab ahoon ku dhaqaaqno oon ku gudbino, annagoon haysan qalab lagu qalo de qofkii dhibaatada haytay nala mutaysataan la socdo ilaa Tir Dhaba ama hanu gudbiyo oon raaco ama ilaa Boorama de meel nooga sokay. Markaa gaariyaasha jaadlaha oo kale aan raacinaa kolkaa qofka isaga ah naagta ama gacani ka soo baxdo isagoo gacantu laadlaadaan gudbinaa, ama maskuhiisuba yaryihiin oo markaa meel soo maraaba jirin ilmahaasi naagta miska yaraatay. Markaa ilmihii iyada kolkay saa noqdaan habeen iyo maalin wax ka badan ma hayno. Waxaan u gogolaa dhulka banaanka dushiisa gaariga banaan maarata kabuura kale waa cidhiidhi. Kuwan Etoobiya waxaan u dhignaa furaash, furaashkaabaa qofkaa dee lagu sii naanaabiyaa.
Miyay jiraan kuwo u geeriyooday arrinta intaad la sii waday ama saas ma dhacday?
May, Ilaahay baa badbaadiyay ubadku, laakiin ma soo noqdo.
Waayahay, dhibaatooyinka kale ee kaa soo maray intaad mataqaanaa ku jirtay, ka shaqeynaysay xaruntan caafimaad, maadaama isbitaal weyn aan ahayn oo qalabkiisa aanu ku dhammaystirnayn, maxaa kale ee xasuusan kartaa?
Dee qalab maba haysano, maqaskaa lagu goynayo waxaa yare dee suuxisadii wax caynkaas waxaan ahayn qalab aan ku dheeli tira qalabkaanan kaba hagar la-ayn basa badanka ah kowdhe. Markaa waxii lahaa eeg waxa u baahan yahay wax kasta maaha ma haysano, xitaa waan ka bakti qalnay, xitaa dhiigga wixii lagu meedhaya la odhan jiray bahalkani jaanfeel oo kale, saabuuntoo kale dirqi baan ku helaa. Iminkaasaanu hadlaynay yar baa lanoo keenay. Marka dhibtu aad bay iskaga badan tahay meesha, dee waad garan meel yaroo tuulo ku taallo oo gaari lahaynoo meel loo baxa lahayn. Ka inta yadan baa isdhex naanawdo seen seen. Markaa qofkii qofka lahaa kolkuu yidhaahdo ama Borama i roon ama Etoobiya i roon, baabuurtii jaadka sugayaan de naftu ha baxda ama ha bixi weydo. Laakiinse badankaa ilmaha halkan ka tegey kuma soo noqdo, isagoo nool lama soo celiyo. Qofkii weynaa oo badbaaday unbuu Rabbi keenaa.
Waxaa jira, waxaa nagu xiran deegaan badan oo miyi ah. Deegaanka miyigana waxaa dhacdaa in lagu guursado hablo yaryar oo teenage ah oo aan gaadhin da aan aad u adkaanin lagu guursado, kadibna ay ureystaan. Marka ay dhalayaanna inta badan dhibaatooyin ay ka qabsato. Bal ka waran arrintaas iyada?
Kuwa baadiyaha qudhooda dee gaadhihan ku carara ma haysano. Marka halkan la yimaado lug baan ku baxaa anigayga aad arkaysa dee islaantii intaan sii bulluq dhabanayo tu aan ka gaadhnay iyo tu isku dhimataba way iska jirtaa. Tii aan gaadhnay Ilaahay ma dheerta aan ku gaadhno, dheerta kolkaan ka saaray Ilaahay u gargaarana way dhimataa. Waxaa jirtay mid halkan aan ka baxay buurtaa dabadeeda markaan ka wareegay dhiigsi intay sideedii dhashay saddexdii han tegay anugu waan lugaynayaa. Saddexdii markaan tegay ma dheertii saa uga dhigayna naftii baa baxday. Dee xabad goojii kuma jirta ilaana ma dheertii kolkaan saa uga bixiyeyna iyadoo saa u dhacayso saa dee tii u dambaysay baa kolkaan ka dhigay wayba raacdayba way socotayba. Baadiyahana dhibtaa waaweyn baa haysato oo iyagu sa badankaa annakaaba magaalo joogno dhiig joojin iyo waxaan kusan samaynaba iyagu sa badankaa wayba dhibtaa weyn bay qabaanoo wayba ku dhintaanba.
Waxaa jirta saaka in xagga la sugayo in dhagax la dhigo isbitaal cusub oo loo furo Xariirad, oo wasiirka caafimaadka aynu sugayno hadda ina soo gaari doono dhawaan insha Allah. Sideed u aragtaan arrintaa iyada inuu muxuu soo kordhinayo magaalada?
Ninkii aqali lehee wuxuu arkayaa inuu dhakhtarkaa weyn wax weyn soo wado, sababtoo ah baabuur buu soo wadaa, wax kastuu soo wadaa. Halkanse waxba looma arko. Annagu kaa aad baan ugu faraxsannahay in ladhaga laga dhigo dhakhtar weyn lanoo dhiso, makaanan doonaynin.
Dhinaca umulinta ama deliveryga mooyaane, dumarku marka ay uurka leeyihiin waxaa jira xanuuno ku yimaada oo u baahan arrimo caafimaad. Kuwaas iyaga sideed wax ku qabataan?
Kuwaa waxaan uga qabanaa joogto, waxaan idhaahnaa kolkaa waan mudnaa, tallaalka waan siinaa, baadhitaankooga waan eegnaa oo halkan aan ku baadhnaa. Xanuun waxay qabaan tii dhiigga karle iyo tii kastaba waan xanaaninaa iyaga inta noo timaada. Iyagu dhib male, waa lala socdaa ilaa intay dhalayso waan la soconaa.